Dowladda Shiinaha ayaa meelmariyey sharci waxu dhimaya xorriyadda Hong Kong oo muddooyinkii u dambeeyey muran xoogani ka taagnaa. Sharcigan cusub oo ay dowladda Shiinuhu ugu yeedheen sharci amni ayaa waxaa ka dhashay khilaaf, waxaanu awood siinayaa dowladda Shiinaha in ay faragelin maamul ku sameyn karto magaalada qaniga ah ee Hong Kong. Sharcigan Shiinuhu ansixiyey ayaa sidoo kalena qeexaya inay dembi tahay haddii ay Hong Kong soo qaado inay ka go'ayso Shiinaha intiisa kale. Waxaase xusid mudan in Shiinuhu aanu weli si rasmi ah u shaacin ansixinta sharcigan oo aanu usoo bandhigin shacabka, waxaana la filayaa in la shaaciyo maalinka Arbacada ee soo socota. Sharcigan ayaa waxaa ka dhashay mudaharaadyo isdaba joog ah oo ka socda in muddo ahba magaalada Hong Kong oo ay dhigayaan ardaydu, waxaana sharcigani uu halis ku yahay ismaamulka iyo madax banaanida magaalada Hong Kong. Dadkan kasoo horjeeda sharcigan ansixintiisu waxa ay sheegeen inuu meesha ka saarayo madax banaanidii sharciga iyo xorriyaddii taalay magaalada ee aan oolin Shiinaha, waxaana sharcigan Shiinuhu dabada ka riixayo uu la kulmay cambaareyn caalami ah. Hong Kong waxa ay ahayd mustacmarad Ingiriis, waxaana dib loogu soo celiyey gacanta Shiinaha sanadkii 1997-kii, waxaana hadda ka socda Hong Kong mudaharaadyo lagaga soo horjeedo sharcigan cusub. Lama garanayo tallaabooyinka ka dhalan doona haddii Shiinuhu ku adkaysto ansixinta sharciga, shacabkana loo soo bandhigo. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.